Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa qeybtii labaad ee wararkeena. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doonaa: Turkiga ayaa la ogaaday inuu gebi ahaanba gacanta ku dhigay diyaaradda F-35 iyo matooradeeda Maraykanka oo u saxiixay, iyo Netanyahu oo weli ku dhegan, ereyo cusubna adeegsanaya, isagoo markani ku baaqaya in Urduqaan uu yahay nin mar walba jeediya hadalla kasoo horjeeda shacabka Maraykanka, islamarkaasna Maraykanka aysan noqon dalkii ugu horeeyey ee u ogolaada F-35 in la siiyo dowladaasi. Jiho walba ayuu kasoo maraya shacabka Maraykanka si uu uga dhaadhiciyo in Urduqaan uu yahay nin aada u xun, xilliganna aysan mudnayn in la siiyo diyaaradaha F-35 matoorkooda oo Turkigu uu rabo inuu kusoo saaro mid ka mid a tiknolojiyadiisa caalamka ugu horeysa ee kan oo ah diyaaradda la wada calmaday ee caalamka oo dhan maalinka maanta indhaha uu ku hayo. Warka ayaynu ku fiirin doonaa, akhyaarta hawada nagala socotahay. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona warkii hore war waa soo dhaafay. Cabdifataax Al-Siisi ayaamahanba haddii uu isdaaxuurinayay, waxaa la ogaaday in ay ka dambeyso xog badan oo ku aadan inuu qarka u saaran yahay inuu yeesho hubka nucleerka. Axios ayaa soo faagtay xogta dowladda Masar oo ku dhow in ay samaysato nuclear, nuclearkaasoo muddo la bacriminayay loona bixiyey magaca ah koronto. Waxaa ka caawinaysa Bakistan, sida wararku ay sheegayaan. Xogo dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Cabaas Caranjiga dhinaca arrimaha dibadda u qaabilsan dowladda dalkaasi Iiraan oo ku dhawaaqay in aan loo adkeysan karin hadallada iyo weliba meelka dhacyada ku aadan dowladda dalka Maraykanka heshiiskii ay la galeen, kuwaasi oo ka imaanaya xubno kala duwan oo Trump uu ugu horeeyo oo dhibaato ba'an ku haya wixii la saxiixay in ay maalinka maanta ay burburaan. Qodobo kale ayaa raaci doona. Qof kasta muuqaalkani soo gaaraa share garay, meel fogaa gaarsiya asxaabteenna. Qaybta commentiga qodobka kusoo jiitay noogu reeb aragtidaada, like si aad baad mahadsantahay. Asxaabteena YouTube channelka soo raaca, subscribe siista. Aynu u gudagalno qodobka koowaad warkeena caawa iyo caalamka. Waaya, qodob aan filayo in awooddii ka jirtay Bariga Dhexe ee Israa'iil ahayd ee muddada dheer la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, iyadoo Maraykanka dugsanaysa ku sameynaysay dadka Carbeed iyo dadka Muslimiinta ah ee Bariga Dhexe ku nool ka naxiyey ayaa caawa bannaanka u soo baxay. Inkastoo la ogyahay in koox walba oo Bariga Dhexe ka dhacaya ay dusha sare kala socdaan, haddana arrintani waxay noqotay mid aada iyo aada loo falanqeynayo. Dowladda Masar ayaa la ogaaday in ay noqotay awood dhinaca nucleerka kuna dhowdahay mar dhow inay ku dhawaaqdo. Warkani waxaa lagu qoray warbaahinta Maraykanka ka soo baxday Axios, iyada oo la fiirinayo dhaqdhaqaaqyada ka socda mid ka mid a warshadaha korontada soo saara ee Masar ay leedahay, taasi oo ku taalla duleedka magaalada Alexandria. La ogaaday in ay halkaasi tahay goob lagu soo saaro hubka nucleerka, islamarkaasna lagu bacrimiyo. Qodobkani markii Aljasiira ay falanqaysay, waxay falanqeeyayaasheedu isku raaceen laba mid inay tahay: in Masar ay ka faa'iideysatay wareerka haysta Israa'iil oo ku wareertay goboladii kale ee Bariga Dhexe sida Suuriya, Gaza iyo dalka lagu magacaabo Lubnaan, Iiraan ha dhihin, Yaman ha dhihin, intay halkaasi kusii jeeday ay ka faa'iideysatay, ama inay ka duwan tahay oo ay tahay qodob la xiriira oo ujeedadiisu ay tahay in la bannaysto burburinta dalka Masar, maadaama horey uu Netanyahu ugu dhawaaqay in uu isagu og yahay in dalka Masar xaggiisa aysan wax dabayla kaga imaanayn. Hase haatee maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo badan oo bilowday ay muujinayeen in Masar Masartii hore aysan ahaynoo awoodeeda ay sii saddex jibaarantay, iyadoo samaysatay ciidamo iyo weliba hub casriya oo ay soo dhoobtay xuduudda dalkaasi, taasi oo shaki badan gelisay. Haddii warshadani hubka samaysa ee loogu magacdaray inay tahay midda korontada ay run noqotona, gabalkii Bariga Dhexe ee Israel waa uu dhacay. Qodobka xiga ee warka waxau noqon doonaa ninkii Netanyahu ahaa horta Maraykanka dhabarkii xijiyeen. Waxa ugu yaabka badan waxay tahay tan iyo xalay, tan iyo maanta waa guryamaya. Tan iyo markii ninka lagu magacaabo Trump uu u baxay dhinaca dalka Turkiga oo uu kaga qaybgalayo shirweynaha NATO, ninkii daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa wax waali ah kasoo baxay. Caawadan aan kula hadlayo, xilli hore fiida waxa uu ka hadlay markaasi telefishinada Israa'iiliyiinta, iyadoo barta Twitterka lagu soo shaaciyey isagoo laba arrimood soo dallacay.
Galabta wuxuu lahaa Turkiga maaha dal u qalma in la siiyo, oo wuxuu haystaa S-400 oo dhinaca dalka Ruushka ka timid. Wuxuu lahaa Turkigu annaguna neceb yahay, caawase waa ka bedelan tahay. Wuxuuba soo dhejiyeyba Turkiga ninka hogaamiya waa Akhwaanulmuslimiin, kooxda Akhwaanulmuslimiin waaye, waana nin xag jira oo in maantay uu helo diyaaradaas iyo matooradeeda midna maahane. Shacabka Maraykankow, Trump gacanta qabta. Isla ereygii shacabkii Maraykanku si dabada sii qabsado wuxuu leeyahay weliba waxaa kaaga sii daran shacabka Maraykanka aad u neceb yahay, dowladda Maraykankana wuu neceb yahay ninka Erdogan leeyahay. Marka wax u qalmaba maaha maalinka maantaya in loo hibeeyo diyaaraddaasi F-35. Waa in laga hortagaa, waa in Trump gacanta laga qabtaa, waa in laga jiidaa inuu si degdega uu markaasi ama laablakaca ku siiyo Erdogan. Qodobka ugu dambeeya, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo isna goor dhaweyd Aljazeera ka hadlay wuxuu sheegay in wadahadallada ay god dheer kusii dhici karaan haddii hantaataqada iyo markaasi dhacdhaca badan ee ka imaanaya dhinaca Maraykanka ay markaasi sii socdaan. Wuxuu sheegay in arrintani ay tahay mid muujinaysa inay daacad ka ahayn waxa la saxiixay, waxa laga wada hadlay, waxa la isku soo qaaday iyo waxa lagu heshiiyey. Cabaas Araghchi wuxuu sheegay in dhammaan ereyada ka soo baxaya madaxweynaha u sarreeya Maraykanka ay yihiin kuwo sii dhaawacaya, ayna Iiraanna ku kalsoonaan karin in wadahadalladaasi ay noqdaan kuwo guuleysta oo markaasi wixii la saxiixay ay noqdaan kuwo meel mara oo habeenka caawiya meel gaara. Marka shaki badan uu ka muujiyey.